Ciro oo Ood Weyne maraya, hase yeeshee dadka degan baan aqaano, nin waliba dan shakhsiyaada buu la tegayaa, imaan la'aan iyo waxay aan dee ka sheekaynayay dan guud iyo waxa degaankaasi u baahan yahay. Reer Ood Weyne ninka hadlayaa ma jiro. Imaan la'aan nin waliba dan gaara uu leeyahay ayuu la tegaya, laakiinse wuu og yahay, waayo markuu mucaaradka ahaa iyo markuu joogay ilaa waa nin baarlamaanka soo maray oo meel walba soo maray, wuu yaqaanaa, isagaana ka dhashayba dee. Degaan degmadaasi waa degmo qadiimiya wey, waa degmooyinka ugu waaweyn. Wixii iyaduna ay xaq kugu leedahay si soco, bal inta maamulkaagu gaadho oo Caynaba tag oo Qoryaale tag, dhulkii lagaa doortay, oo Qorilugu tag, bal salaamu calaykum soo dheh, yaa salaamu calaykum soo dheh. Masaalkaasaad ka kala jeedin aday kuu taalla, laakiinse waxaan kuu sheegayaa uun bari waa ku sugayaa, bari wuu ku sugayaa inay sii jeestaan oo idinka maarmaan, waayo waxba dee laysuma ogola. Iminka dhakhtarkan aad tiri Burco laga dhisaya, waxa baroor Hargeysa ka dhacaysa adiga arkay, lama wada joogi karo. Waan arkaa anigu 34 sannadood baa laysku dul noolaa. Haddii la yidhaahdo tuuladaas dad baa ooyayo xabaalo qodanaya, hadda waxaa loo qabanaya cidima eegto. Horta waxayna haysta waa taa meesha laynaga soo galayna waa ceelka Hargeysa, eelma biliso ahe elegsaaq baanu lagu milmay milmay, waxaynaan garanayn meelay ka yimaadeen, ciday yihiin le Soomaali baanu necabnahay. Nin weyn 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 oo cumaamad jirta oo la yidhaahdo ninkan la yidhaahdo dee muxuu ahaa kii dee 90-ka 9-ka milyan u ooyayey ayaa wuxuu yidhi adduunka waxaan ugu necebahay ninka yidhahda walaaladeenna Soomaaliyeed sabaysta ninka layaa wey. Waan argagaxay oo fajaxay oo amankaaga oo aan madaxa qabsado, oo haddaanan Soomaali ahayn maxaan ahay? Inaanu ahayn Soomaali ee dadka ku dhex milma yahay, taasay idin caddaynaysa. Eeg, dadka waa is haysaanoo siyaasad iyo qurun baa isku haysaa, laakiinse nacayb jidhkayga ah inaanu ahayn baa ku caddaynaya. Marka taa aadankayn, markaa waxaan leeyahay meesha nalaga baabi'iyey ee nalaga ataagay ee nalaga jebiyey ee nalaga baabi'iyey waa magaalada Hargeysa, oo dadaan annaga ahayn baa ku dhex nool oo afkii bartay oo qurun ku fidinaya oo qashaabiir ku fidinaya oo aad adigiis moodayso, oo kuwii u yeedhay bay dominate gareeyeen. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Taas waa qodob. Marka horumar meelna looma ogola. Midda kale ee na baabi'isa waa siyaasiya ganacsato. Haddaanu nahay Isaaq oo aanu nahay waliba reer bari, niman ganacsato ah oo Dahabshiilo iyo qurun iyo qashaabiirle iyo siyaasiyiin ayaanu daba odhan intaanu degaankayaga ka yaacnay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, su'aal un baan idin sheegaya. Nin siyaasi ah xitaa 15 ciyaala oo uu dhalay iyo reerkiisiibuu ka cararay oo wuxuu degay Hargeysa. Ninka lagaa xilif ciyaalkiisii hore wuu ka qaxay. Nin siyaasiya iyo nin ganacsataa dee ilma indha deera iyo xarbiyada iyo Dahabshiiladana waad arkay say Hargeysa wax uga dhisanayaan. Degaanka wuxuu ka soo jeedaa Dahabshiil meel la yaabo Dhagax Dheer, Dhagax Dheertaa iyo dhoqoshaydaa u dhow iyo ayuu ka soo jeedaa. Berked yar kama qodan. Qalloocan, qalloocan baan leeyahay, qalloocan waxay u jirtaa markaad dhoqosha ka lugayso 20 mirir meelaha. Hadda waa lugta, gaari ka hadli maayo anigu. Berked kama qodin, waayahay, berked hadda kama qodin, ogaade.
Kaasaa la daba socdaa. Nin siyaasina guri kuma laha bari Badda Cas iyo Jigjiga Yar iyo maxay ahayd shacabka iyo dhulkaasay degan yihin. Waa Hargeysa hadda. Markaa qofka daba socotaba haddaydaan isku dan ahayn, maxaa ku daba dhigay? Miyaan cajaayib ahayn? Bal waxaan ku daba eryayaa waa maxay? Isku danbaba tiidin, degaankiiba iskaga tegi. Waa cajaayib labaad, miyaan ahayn? Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii mujrimka ahin ee ogeydeen waxay marba daasadayar ku qarxiyaanba, waxa lagaga yeedhsiiyey musharax noqo, guddoomiyahana soo wareejiyo, wuu yaala. Qisadaa ma haysaa? Qisadaa ma haysaa? Horaan idinku sheegay. Meel ay ka neefsadaan buu doonaya oo korandho kalea doonaya waxaan inuu walaaqo oo ku dhex dhuunto oo aafooyinkuu geystay ee weliba Habeer Awal cid walba dee u geystay inuu kaga dhex dhuunto oo ku dhex noolaaduu doonaya. Waase haddii dadkii waxa ku sameeye ka yeelaan de yaa dadkii waxaa ku sameeyey waa hadday ka yeelaan. Ninkiise mujrim horaan ugu sheegay ninkan inaanu han lahayn. Waa ninkii toddobada 14-ka sannadood saa u daawanayay. Markuu afayeen ka soo noqdo, markuu ka saddexaad ka soo noqdo, markuu ka koowaad ka soo noqdo, marba miduu ka soo noqdo, ma wadinka arka halkii uu ku dambeeyey inaan la dooranayna woogya, waayo way kala wareegayaan, Soomaaliya lagu wareejinaya. Oka halkaasaa mujrim lala maraya, qasab buu ku dhiibaya. Haddaba wixii daba socdayo idinka idin taalla. Waa la gabowari, waa la gabowari, ninkii mujrim waa la gabowari. Taasina waa taa. Midda kale, meeshii Xamarna waxay u ekaatay Hargeysa. Waxay bilaabeen inay u turjumaan odayaal loo yeedho oo ninkii masaajidka ku xaaran uu yidhaahdo u jawaaba madaxweynayaashii hore. Madaxweynuhu yaa maxay waaye? Xilkiisu qabsanaya maxay waaye? Adda waa macooyi, waddankiisaa baaba'aya iyo addoommadaa jooga iyo qaraxaa ku socda ka nixi maayo. Muxuu ku socdaa? Intaa yaree loo dhiibe layidhi hadal dhex maxay difaac masaajidku xaare. Waxaa tahay masaajidkuma xaarine, waa madaxweyne. Ummaddu halkaasaa wax waliba yaalin. Marka anigu waxaan la yaabay kuwa halkaa ka hadlayay, kuway dhaleen ama ay sii dhaleen hadhowlaya sokii aabbahaa ama awowgaa berigii halkaa ka nacamlaynayay ee danta guud ka hadli waayey ee u hadlayay nin baabiinaya waddanka difaacayay. Taasina ilmaadeerayaal waa qodob. Qodobka kalena, ilmaadeerayaalo, gardarrada indhaala ee dhegaala ee qalbigala. Waxaan arkayay niman Isaaqoo ugaaskii guud ee Samaroon berikinaas wiwaa wiwaa waa ugaaskii, waa ugaaskii. Bal yuu ugaas u yahay? Oo su'aal yaa, bal yuu ugaas u yahay? Ma Isaaq buu yahay mise Samaroon? Haddii aad maanta tidhaahdaan waliyo waxaa noo imanaya suldaankayagii ama ugaaskaya kaale nala soo dhowee, dee waa wadi raacaya. Laakiinse adigii oo fadhiya ee waxyaalahan dadka isku haysana wey arrimihiinnii inaan iska dhex galo, nin ay yidhaahdaan Jaambiir oo caaqil reer Guuleeda iyo qaar kale oo badan, waan yaabay, waan fajacay anigu. Goormaynu Samaroon noqon? Innagii baan ishayn oo habra habra isu haysana. Ma innaga isu keentaan oo waxaan dilaalka iyo jaambiiradaa iyo waxa ay naga qabataan ma jirto. Sabaysta iyo ninkana Soomaaliba ma arki karo. Intaynu Samaroon iyo ugaaskeeda ama ha soo dhoweyso, mar haddaan laydin yeedhin, ama ha soo dhoweyso ama ha iska dayso, iyagu ugaas u yahay, iyaga u taallaa. Waxaynu xaafadi xaafad ugu wareegtaa waa xasarad wey. Aniga mid lay dhigay Gardarro caddaana oo badheedha oo ummad laleeyahay waanu idin haysanaa oo ugaaskiinana annagaa waddanka ka erinay, iminkana annagaa ku soo celinay unbaan anigu arkaa. Uma arko naxariis, uma arko tolliimo, uma arko wax kale. Waxaan u arkaa markii horena annagaa erinay oo korona dhaqlu ahaa, iminkana annagaa qabsannay meeshii koran baanu erino annaga u yeedhnay ayaan anigu u arkaa. Dee waa aragtidaydii aan cidina lahayn, aan amaahda ahayn. Waxa Isaaq wado, yacni waanu idin haysanaa ayay u hadlayaan. Waa yahay, haddii aanay taa ahayn maxaa geliyey badahooda? Ila Awdal buu ka soo jeedaa, Etoobiyay degan yihiin, Jabuuti bay degan yihiin iyo Samaroon bay u taale. Fidmadan aanu wadno innagiyo isu urayna, dad kaleynu u raxlaynayna, waa munaafaqada ta ugu xun adduunyada, Ilaahayna ugu neceb yahay. Wax nafa oo aa Samaroon u haysaana ma jiro. Inta ugaaskooda u rixinaysaan, dastuurkiibaa u furi lahaydeen ahaatay ka cararay ee furi weydeen baa kuwana u furi lahaydeen, odan lahaydeen kuwii hore inaga cararee, kuwana inoo soo fadhiisiya. Ma jirto, waayo inagaa doonayna in meeshuba baaba'do. Ya meeshuba inay baaba'do inagaa doonayna. Marka waxa dembiyada aa gelaysaan waana meel kale maaha, wanigii hore idinku sheegay, waa ceelka Hargeysa, waa ceelka Hargeysa wey. Waayo bal Ilaahay baan isku dhaariyay, ma anagu ugaasnooye se Samaroon? Balse waxanka iyo qaylada iyo durbaanadaan iska garaacnay, waanu soo dhawaynaynaa, waxaanu ku soo dhawaynaynaa gobolkii Maroodi Jeex. Isku soo dhaweeya idinkuyo, waxaad tidhaahdaa waaryaalehe yaa isu keenkeena oo Ayuubow kaalayo webel ducee, Ayuubow duceeyo, salaadani xaggay ka xidhmilaada? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waaya taasina ilmaadarhayaal waa khaladaadka ay wadaan ee aanay is arkayn. Qofkuna mar hadduu indhala yahay oo dhegala iyo qalbila yahay, arrimaha noocaasa ayuu keenaa. Ya arrimaha noocaas ayuu ilmaadareyaal keenaa. Marka waxaan idin leeyahay, horta waxa idin haysta waa kaa. Bal Jaambiir Garxajis buu kala kaxeeyey oo wuxuu u ololeeyaba Waddani, malaa mid yaroo adeeru yahay iyo inuu dhalay aana garan buu geystay meeshii, sidii dee kii shuwaalada xidhnaana u geystay. Kii shuwaalada xidhnaa xanuun tuumbooyinkii baa dabada kaga jira, Shafiil buu yaalla saa waran, 200,000 oo xanuun baa wallaahi laga hela. Ha ka kicin, ilaa baanu kuu barinay. Cirkoodama dayaxa oo la tebay ayaa cirkoodama carabkay madow ma kacayo. Dileelkii shuwaalle tuumbooyinkii baa xagga dambe kaga jiro, sidii baa looga dhuraya. Hawadhay Shafiil Hospital 47 xanuun baa laga hela. Ha ka kici, waa ninkii hooy lahaa dee caayaabtiyaashii inaanu raagayn raadaan ka hela. Waayahay, taasina ilmaad raya waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye, bal waxaynu eegaynaa sug halkanaa jeer garaadadu gaardiyeen ayaa marka waxaan idin leeyahay, horta halkay hawluhu marayaan saaka ilmaadeerayaalo waa halkaa. Hawluhu aad iyo aad bay u fara badan yihiin, waynu aragnaa ninkii nimankaa Isaaqna dhibaatada ay ictiraaf. Mid baa wuxuu ku leeyahay Ingiriis iyo mooye meeluu calan sitee dagaalkii labaad ee adduunka, kii koowaad waxaanu nahay hebla annagaa dhalay. Hadda wuxuu balag wallaahi de anigu idinka sheekayn maayee, rag waaweyn oo waaya araga oo gaaladan la soo dhaqmay ama si ay soo wada shaqeeyeen ayaa ku jira meesha. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, waxa aynu daba ordayno 10 jirkeenna, 10 jirka Soomaaliyeed, ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay ayaa ka caqli badan. Waxaa waxay doonaya inaynu daba orodno.
Waxaaynu daba ordayno 10 jirka Soomaaliyeed baa ka caqli badan. Bal nin nasabadiisa ka cararayo le gaal baan ku abtirsanaya, wallaahi waa macooyi, oo bilaahi waa macooyi, oo tallaahi waa macooyi. Soomaalaay, wuxuu ku hadlaya ninkaas, bal ilmaada reyaale dhegeysta.
Kaa dhalay Douglas, anna kaa dhalay Kinig, anna kaa dhalay.
Ilmaada reyaal dhegeysta.
Waxaan u sheegaynaa dowladda Ingiriiska, Second World War, First World War, 50,000 Isaaqa ayaa ku dhintay waddankan. Annagaa iska lahayn Ingiriiska. John Major annagaa dhalay, Tony Blair annagaa dhalay, Douglas annagaa dhalay, Kinig annagaa dhalay oo Welsha. Annagaa waxaba soo korinay. Maanta waxaanay ku qaadayaan maanta annagaa leh. Dowladda Ingiriiska waxaan u sheegaynaa, you don't forget them. 50,000 naftooda ku huray Second World War, First World War, 50,000 weliba wada Isaaqa, Isaaqa kala saari, 50,000 ayaa ku dhintay magaalada. Annagaa ka hadlay Germany, Japan annagaa ka defeat garaynay, Italy annagaa ka defeat garaynay. Marka waxaan sheegayaa dowladda Ingiriisku inay aqoonsato Republic of
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Horta kontonkan ma dhakhtar buu qoray? SNMtina waxay idhahdeen 50,000 bay kaga dhinteen. Ee qofku markuu been sheegayo, ma 50 un baynu meel walba la taagnaana? Ya waxaasan haysta, wallaahi oo bilaahi xilnoo mariyey garhka ninkaas. Waxaasaan haystaa daba ya waxaasaa la haystaa. 70 iyo milyan baa daba taagan oo ooyaya oo sacabinaya oo mashxaradaya. Maxaa loo mashxaradaya? Ashahaada iga saar. Ya ashahaada iga saar yaa loo mashxaradaya. Gaal buu daba ordaya. Heblaha annagaa dhalay, annagaa korinay, Germany baan ka defeat garay. Hadda waa inan iyo laba nin oo ilmaadeen Ruma, ya laba nin oo ilmaadeen Ruma. Iminka Hiroshima Nagasaki waa tii bamka Maraykanka ku riday, soo ma ogidin? Jaban Germanna lama taaban. Jabaan waxay tiraa bal hadda eeg midab soocay ka hadlaysa. Ilay laba quwadood bay ahaayeen oo xaggaa ka soo jeedo, midna indha yar iyo Asian buu dhegadaynayay, midna Yurub iyo waxbuu dhegadaynayay. Waayo baa la yidhi annagana bamka nooloogu tuuro, Germanina loogu tuuri waa. Markaas.